الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الله لا إله إلا هو، له الحمد في الأولى والآخرة، وله الحكم وإليه ترجعون. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله، من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله، من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون. ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وقال ربنا جل جلاله: الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنى تؤفكون. كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين. هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين. وقال ربنا جل جلاله: يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إن الله تعالى لا ينام ولا ينبغي له أن ينام، بيده الميزان يخفض ويرفع، يرفع إليه عمل الليل قبل عمل النهار، وعمل النهار قبل عمل الليل، حجابه النور، لو كشفه لأحرقت سبحات وجهه ما انتهى إليه بصره من خلقه. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: الدنيا Daaru man laa daara lah, wamaalu man laa maala lah, walaa yajmacu man laa caqla lah. Waqaala الnabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalam: ina madcama bni aadama jucila mathala liddunya, fahuwa wain malaxahu waqazaxah, fandur ila ayi shayin yasiir. Waqaala calayhi الصلاة والسلام: ma addunya fi alaakhira ila mithlu ma yajcalu axadukum usbucahu fi lyam, falyandur bima yarjic, aw kama qaala calayhi الصلاة والسلام. Allah yanfacna bima samicna min kalaami rabbina. Allah subxaanahu wa tacaala wa huwa alghaniyu cana, nicamkiisuu inooga sheekeynaya. Ilahay waa iskeen jeclaysiinaya, inaan jeclaanuu doonaya subxaanah. Haddaan jeclaanno innagaa ka faa'iidaysanayna, alfaa'ida tarjicu ilayna, liannahu ilaahay hani waaye. Ilaahay nooma baahna, khalqigiisana uma baahna, waxuu abuuray oo dhan ba uma baahna, cir iyo dhul buu sameeyey uma baahna. Qoraxda iyo dayaxa isagu waxba kuma iftiinsado, qoraxda adiga wax ku iftiimisaa, laakiin ilahay waxba uma iftiimiso, bal iyadaa isaga u baahan. Lidalika sawaa ilah wuxuu yihi: caalimu alghaybi waashahaadati alkabiiru almutacaal. Allah wa caalimu alghaybi, waxa maqan iyo waxa la arkaya hortaada yaal, alkabiiru almutacaal, sawaa'un minkum, waxaa isugu mida, man asara alqowl, qowl ninkii siraystay, ama saaxiibkii ha ku siraysto ama xataa qalbigiisa baa ku siraystay, waman jahara bihi, iyo mid la jahray, ilahay waa isugu mid. Sawaa'un minkum man asara alqawla waman jahara bih waman huwa mustakfin billeyl, habeen mugdiya mid isku qariyey, wasaaribun binnahaar, maalin cad mid la soo baxay wixiisi. Ilaahay waa isugu midoo kuma kala duwana. Faallahu haniyun can alcaalamiin, ilaahay hani waay. Wa min ghinaahu waxaa ka mid ah, markuu aayaddan faqrigeenna sheegay, hinihiisana sheegay, wuxuu ku xujiyey: in yashaa yudhibkum wayaati bikhalqin jadiid. In yashaa, haddii uu doono, yudhibkum, waa idin baabi'in kulligiin, saa u dhantihiin, ree ilmo aadanow, ilmo aadanow, caddaankiinna iyo madowgiinna, indho yarkiinna, indho waaweynkiinna, kulligiin. In yashaa, hadduu rabo, yudhibkum, waa idin tagsiinaya, waa idinla tagaya, waa idin baabi'inaya, wayaati bikhalqin jadiid, khalqi cusub buu keensanayaa oo kale, khalqi cusub oo kale buu keensanayaa oo ilmo aadan maan ahayn hadduu rabo. Fahuwa alghaniyu subxaanah. Wafii suurati alwaaqica: wma naxnu bimasbuuqiina cala an nubadila amhaalakum wanunshi'akum fima laa taclamuun, walaqad calimtum annash'ata aluulaa falowlaa tadakkaruun. Ilahay nama cajisgelinaysa uu leeyahay inaanu kulligiinba idin bedelno, khalqigaanba la bedelo, desaynkanba la bedelo, lugahaad ku taagan tahay, madaxaaga kor weeye, indhaha meesha ay ku yaallaan, wax cusub oo aydan garanaynin oo fahmaynin inaan samaysano. Ilahay agtiisa waxba kama. Wabacdeen ibni aadam maxaa isla waawaalaysa adiga? Man anta yani markii mulkiga iyo khalqiga ilahay lagu fiiriyo, walaa shay, dhibicna ma tihid, dhibicdaaba kugu badan ba. Imisaa ilaahay khalqi oo mudiiciinahoo jecelahoo cibaadadiisa u taaganoo adi kaa fiifiican buuxaan. Hakuu nabigeenu leeyahay: atat isamaau waxuqa laha an taita, way guuxdo, way shanqadhay, cirkii wuu shanqaray.
Way shanqadhay, waana xaq bay u leedahayoo way mutaysatayoo. Maa fiiha mawdicu arbaci asaabic, afar farood kama bannaana, ilaa wamalakun waadicun jabhatahu saajidan lilahi tacaala. Malag ayaa wejigiisu yaallaayo oo Ilaahay u sujuudsan. Wallahi low taclamuuna maa aclam ladaxiktum qaliila walabakaytum kaiira. Haddaad ogtihiin waxa aan ogahay, in badan baad ooyi lahaydeen, iyar waa qosli lahaydeen. Xaalkiina hadda waa cagsi, qosolkeenna badan, oohinteennii zamankan maba jirta ama waa yaraatay. Laa ilaaha ila Allah. Marka makhluuqaadkaasi waa mutiiciin, waana waawen yihiin. Wuxuu nabigu yihi sal alla alay wasalam: ra'aytu Jibriila calayhi asalaam leylata usriya bi, baan arkayoo habeenkii la idheelmiyo, lahu 600 janaax, 600 oo janaax oo garab buu leeyaho. Low madda janaaxan waaxidan, hal janaax haddii uu fidiyo, gacantaada saa u fidisay, hadduu isagu baal hal baal uu saa u fidiyo, lasada maa bayna almashriqi waalmaqrib, qorax ka soo bax ilaa qorax u dhac, inta dhulku ku fadhiyo oo idil, bijamiici qaaraatiha wa bilaadiha wa bayxaariha, hal garab keliya saa u buuxinaya. 599na waa u hadhay. Intaasoo idil ma wada fidin karaa? Haa. Oo meeluu ku duula miya hayaa? Haa. Isaga unbaa daali, mulkiga Ilahay ma dhammaanayo. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: udina lii, waxaa la ii idmay, an axkiya lakum, inaan idinka sheekeeyo, can malakin min malaa'ikati illaahi min xamalati alcarshi ka mid ah, qolooyinkii xarshiga xambaarsan mid ka mid ah, maa bayna shaxmati udunihi wa caatiqihi masiiratu 700 sanatin biasraci jawaad. Dhegtiisa iyo garabkiisa waa inta halka taako aad adiga ka dhigayso, taakadaas keliya 700 oo sano faradka ugu orod badan baa ordaya. 700 oo sano, 700 sana. Aye, baalashiisii waxaas lagama hadlin. Waa makhluuqun lilah, waa mutiicun lilah, xamalat lcarshi. Weliba Ilaahay uga markhaati kacay fi kitaabihi: aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabixuuna bixamdi rabbihim, rabbigood bay ku tasbiixsanayaan, wayu'minuuna bihi, waa rumaysan yihiin. Shaqadoodu intaa keliya maya, wayastakfiruuna liladiina aamanuu. Ilma aadamka hoos jooga ee dhulka jooga ee dembiilayaasha ah bay istikfaar Ilahay weyne: Ilaahu iska cafi masaakiintaas, adaa ku ibtilayay inay dembiyo galaane, malaa'igtoo kale waa ka dhigi kartay inayna macsiba la imaanine, Ilahu isaga dhaaf. Faqfir liladiina taabuu watabacuu sabiilaka, waddadaada qaaday, waqihim cadaaba aljaxiim. Bal malaa'igta waaweynkaa intaa la eg ayaa cadaabuljaxiim ka cabsanaya oo nooga baqayo oo Ilaahay baryayo, Ilaah uu cadaabta ka kori. Rabbana waadkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum waman salaxa min aabaa'ihim waaswaajihim waduriyaatihim inaka anta alcasiizu alxakiim. Marka malaa'igtu inay ku mashquulsan tahay istikfaar annaga ay Ilaahay dembi dhaaf noo weydiinayaan, tan kaliya maaha. Fii suurati Shuurana Ilahay waa ku sheegay: takaadu asamaawaatu yatafatarna min fawqihin waalmalaa'ikatu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayastakfiruuna liman fi lard. Annaguna waxaan leenahay: salaamu ullahi calaykum, idinkana Ilaahay ha idiin kordhiyo khayrkaad ku jirtaan. Nama iloobaan, waa noo duceeyaan, istikfaartay noo wadaan, Ilaahu isaga dambi dhaaf bay leeyihiin kuwa dhulka jooga. Weliba aayatu suuratu Shura camamat wa suuratu Ghaafir khasasat. Suuratu Shura camamat liman fi lardi, dhulka waxa joogoo dhanba, waalmalaa'ikatu yastakfiruuna liman fi lard. Ilaahw kuwan dhulka jooga isaga wada cafi, iska cafi kulligood, cafu canhum yaa rab. Wailaa mar horaa Ilaahay ankaala alcadaab waalciqaab uu nagu qaadi lahaa waxa ilma aadama uu sameeyo oo dunuub ah, mar horaa lana baabi'in lahaa. Inuu Ilaahay uu khalqigiisa baabi'iyana waxba kuma aha. Waa kii markii ninkii daaciga ilallahi ay dileen fii suurati Yaasiin, Xabiibunajaar markii laga sheekeeyey, Rasuul ma ahayn isaga, rusushuu u gargaaray, daaci ila Allahi buu ahaa. Qaryaa Ilaahay u soo diray labo, saddex la Ilaahay ku xoogeeyey, saddex rasuul baa loo soo diray. Markaasay la hadleen, markaasay ka hor yimaadeen qowmkii, markaasay diideen. Markaasaa Ilaahay nin shahaaday markhaati uga kacay. Wajaa'a min aqsa almadiinati rajulun yascaa, xoog u socda. Qaala yaa qawmi ittabicuu almursaliin ittabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun. Qowmkaygiiyow, rasuushan iska raaca, kuwa aan ajri iyo ujre iyo idinka rabin, waxba idinka rabin, sacaadat addunya walaakhirana idin siinaya, waxbana idinka doonaynin, raaca kuwaas. Ittabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun. Markaa naftiisuu ka sheekeeya, aniga soo maaha, wamaa liya laa acbudu aladii fataranii wailayhi turjacuun. Maxaa iga mancinaya inaan rabbigaygii i abuuray aan caabudo oo xaggiisa aan u wada noqon doono kulligeen? Atakhidu min duunihi aaliha, saad yeelaysaan oo kale maan yeelaa, oo waxyaala oo gacmaha aan ku samsamaystay oo Ilaahay ka dhigtay maan qayrkiis? Maya, ma yeelaayo. Atakhidu min duunihi aalihatan, aalihadaasoo in yuridni araxmaanu bidurin laa tugni canii shafaacatuhum shay-an walaa yunqiduun. Iyagaa marmarkii yani caqliyan loola doodo oo dee gidaarka lagu qabto oo maskaxdoodii laga shaqaysiiyo ayaa waxay odhanayaan, wallahi anigu runtii maba caabudayno kuwaane iyo asnaamtaan gacanta ku samaysanay, ma aha inay, laakiin shafeec way noo shafaaco qaadayaan oo ilahay bay nagala hadlayaan. Markaasuu leeyahay laa tughni canii shafaacatuhum shay-an walaa yunqiduun, mana i badbaadin karaan, waxay yihiinna male, asnaamaad gacanta ku samaysateen. Inii idan lafii dalaalin mubiin. Haddaan saa yeelo oo sidii naas oo kale aan asnaamtaa caabudo, baadi cad baan markaa ku sugnaay. Inii aamantu birabbikum fasmacuun. Arrintii la diidanaa buu marka ka hadlay. Wuxuu yidhi anigu waan idiin qirayaa hortiinnaaba, dhegaysta, rabbigay baan rumeeyey, waxaad rabtaan igu sameeya waay. Inii aamantu birabbikum fasmacuun. Maxaa ku xiga? Ha? Qiila idkhul iljanna. Qiila waxaa ninkii loo yidhi udkhul iljanna, jannada gal. Laakiin waa goorma? Waa markay uu istishhaaday weeye, ile bannaanku is soo dhigaya. Wuxuu yidhi anigu rabbigay baan rumeeyey. Waa dileen, sidaadii ay u dileen jannada gal baa la yidhi. Ileen nimanka shuhadada ee Ilaahay dartiis naftooda u hura sida dadkoo kale maaha, dadka kale lama mid aha. Sakaraatulmowtka wuxuu u yahay sida qarsatu namlin, yani quraanjo. Quraanjo soo ma taqaanaan? Wariiri, calaa luqati reer Xamar baan dhihi jirnay wariiri, wariiri ku qaniinay, ya wariiri yaro ku qaniinay, xanuun badan ma leeyahay? Waa iska in yar, inta yarun baad intaasoo kale weeye sakaraatulmowtkooda dadka uu shuhadada ah. Hadda nimankan Gaza ka dagaalamaya soo lama yaabin? Videoga soo midaan arkin nin yani gantaal uu kaga dhacay dhabarka, dhalinyaro ah, oo markii dee markaasoo kale meel halis kalaga dhacay, inuu iska dhacay ahayd, intuu soo kacay uu sujuuday. Ma aragteen mise ma arkin? Intashar fi lcaalam. Macnaha baabkeenna kuma jiraan, caalam kale ay ku jiraan. Ha alamru cindahum shay aakhar. Marka Ilahay wuxuu leeyahay kuwaas oo Ilaahay dartiis loo dilay ha oranina way dhinteen. Laa taqul lahum inahum amwaat, amwaad waayo ha oranina, bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun. Fi suurati albaqara walaa taquluu liman yuqtalu fi sabiili illahi amwaat. Suuratu Aali Cimraanna xusbaankii iyo maladii bay diiday. Walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata, marnaba ha u malaynina inay amwaad yihiin. Hee, maxaa weeye? Bal axyaan, waa nool yihiin, oo cinda rabbihim yursaquun, rabbigood agtoodaaba lagu risqi siinaya, cuntayba cunayaanba. Hadda weli maxsharkii iyo yowmalqiyaamihii lama gaarin.
Cuntayba u fadhiyaanba, waa sii dhargahayaan. Wa fi lxadiidi asaxiixi arwaaxu shuhadaa'i fi xawaasila tuyuurin khudrin tarcaa min himaari aljannati huma ta'wii ila qanaadila mucallaqatin bilcarsh. Ilaahay suu doona yeele weeye, arwaaxdoodii tuyuur, shimbiro qurqurux badan, xawaasilkooda ayaa la geliyey halkan luqunta, dabadeedna himaartaasayba cunayaanba. Qanaadil, faynuusyo waaweyn oo qurux badanoo carshiga ku dhegan bayba u hoyanayaanba. Dabadeedna Ilaahay baa la hadlay subxaanahu wa tacaala: cibaadii, soo naftiinna aniga dartay maydaan u bixin? Waxay weydiistaan wax idin siiye. Faqaaluu rabbana nas'aluk an taruddanaa mara ukhra ila dunya, adduunyadiina dib noogu soo celiso, adduunyadii dib noogu celiye. Maxay noqonayaan? Inay aabbahoy soo fiiriyaan iyo wiilashoodii walaalkood? Maya, maya. Fanuqtala fii sabiilika maratan ukhraa, mar labaad si aanu haddana usoo dhimanno. Marka Ilaahay wuxuu ku yidhi: innii katabtu annahum ilayha laa yarjicuun. Horaan u qoray oon u qadeeyey adduunyada qof ka tagay inuusan dib ugu noqonaynin, taa lidinkama yeelin way. Marka waxay dhaheen: faballiq canna, waxaan ku jirno wanaaga oo fiican oo khayrkan aadna siisay noo u sheeg dadkii naga dambeeyey. Waa ka marka Ilaahay soo dejiyey, iyaga dartood aayadan soo dejiyey: walaa taxsibana aladiina qutiluu fi sabiili illahi amwaata bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun farixiina. Waa sifaat alaxyaa walaysa sifaat alamwaat. Farixiina, waa faraxsan yihiin, mustabshiriin, farixiina bima aataahum allahu min fadlih, oo aan idinka laydin fasiri karin, ma laydinka sheekayn karo, ma xamili kartaan, ma fahmi kartaan waxay ku jiraan. Naciimu aljanna mala moogiye, wax kale laydinkama sheekayn karo. Yani farixiina bima aataahum allahu min fadlih wayastabshiruuna biladiina lam yalxaquu bihim min khalfihim anlaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waa raqbadii walaalahoodii ka dambeeyey ay leeyihiin: war meeshan khawf iyo xusni bayaa la soo degdega, soo dhaqsada. Ku faraxsan yihiin. Yastabshiruuna binicmati min Allahi wafadlin waana Allaha laa yudiicu ajra almu'miniin. Alimaam Asubki fi kitaabihi Alطabaqaat Ashaaficiya, Tabaqaat Ashaaficiya waa kitaab cajiib ah oo aslan taraajimta culamaau shaaficiya loogu talagalay, mujaladaad fara badan oo akthar min 10 mujaladaad buu ka alifay, laakiin cilmi badanna waa ka buuxaa iyo qasas cajaa'ib leh. Wamin qasasihi alcajiibati waxaa ka mid a qarn araabic alhijri, wuxuu yidhi: qolaa Ilaahay dartiisuu duushay ghaswa, qolaa shuhadaan mid ka mid ah, shuhadadii mid ka mid ah ayaa naagtiisii, xaaskiisii baa waxay ku riyootay isaga oo ninkeedii bay aragtay oo jannadii ku jira, meel aad u qurux badan fadhiya oo xeero cunto macaan oo cajaa'ib lena, isaga iyo koox kale ay dul fadhiyaan oo ay cunayaan. Way is arkeen marka. Kolka ninkii baa wuxuu ku shahiidka ahbaa wuxuu ku yidhi jamaacadii kale: naagteydii waa tanoo way iska tacbaansan tahay, ma ii idmaysaan hal luqma inaan siiyo? Markaasay dhaheen haa. Luqmadii buu qaaday, afku u geliyey, way cuntay. Macaankeedii oon weli ka baabi'in bay hurdadii ka soo kacday. Waa luqmo jannada ka timid, ogow. Ashaykh Asubki wuxuu yidhi: caashat bacdaha 40 sanatan, 40 sano kadib bay noolayd. Intaa kadib luqmo keliya oo adduunyada afka mayna gelin, biyo ka bashaana afkeeda mayna saarin. Cuntadii dadkao dhan baa usoo urtayba, jirkeediina isma bedelinoo bal waxay ka qaaday shabaabnimo iyo qurux. Raggii baaba damcaya. Raggii markay usoo bandhigteenoo dhaheen haye, waxay tidhi: sida cuntadu igu soo uraysaa ragga adduunyaduna igu soo urayaane, ka kaca, socda. Cajiib. Hada min qasas alimaam Asubki fi kitaabihi Tabaqaat Ashaaficiya. Haddii galabta waxaan ka yaaba haddaanu shuhadada un kasii sheekeyn ina meeshan ka dhaqaaqdaan oo tirahaan Ghazaynu tegaynaa, ila haddaas hadda meeshaa un baaba la hubaa wax jihaadoo rasmi oo socda, sow maaha? Ya Armaa dhaqaajisaan. War anigu hadda ilba idinma odhan taga.
Meel loo maro.
Dowladdiina haygu dirina ya.
Meel loo maro male.
Meel loo maro male, meel loo maro malehoo. Dee waa kaa meelihii loo mari lahaana kuwa xunxun baa fadhiisteen, gaara la ku rid oo albaabadii xidhay, oo yahuuddii iyo nasaaradii iyo shaydaan oo wax mooday kuwaasaa u fadhiistay albaabkii. Mar horaa dad badan tegi lahaayeen. Marka arrintu saa weeye. Marka malaa'igtaan ka hadlaynay soo ma hayn cadamadeeda iyo weynaanteeda iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dadka dhulka jooga inay istikfaar u dalbayaan oo Ilaahay u weydiinayaan. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Akhwaanii, saddex asli baan warka hadduu yuusan iga sii baahine, saddex usuuloo nebiyadii ay ka wada koobnaayeen. Dacwatu lambiyaai saddex bay ka kooban tahay. Ambiyadu dacwadoodu waa mid qura, sharaa'icdooda ha isbeddesho, ha kala duwanaato, oo sharaa'icu alambiyaai mukhtalifa. Waa ka uu Ilaahay leeyahay: likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Ilaahay shariicadii samxada ahayd ee ugu wanaagsaneed ee ugu sahlanayd baa Ilahayna siiyey annaga. Laakiin umamkii hore shariicooyin ad adag bay lahaayeen. Reer Bani Israa'iil oo kale dusha waxaa ka saarnaa wax ad adag. Dee annaga shareecadeena dembi kasta qofku ha galee waa towbakeen uun, yani xalkiisu waa towbakeen, soo maa? Reer Bani Israa'iil maxay sameeyeen markay ay dibiga caabudeen oo Nebi Muuse Ilaahay baryo, yidhi: Ilaahayow, inaad cafisaan rabaa. Ilahay wuxuu yidhi: waa idin cafinaya, laakiin towbakeenkiinu waa inaa isdishaan. Allahu akbar! Oo isdilkii xaaraamta ahaa baa amar noqday oo taaco noqday. Ilaahay baa yidhi: isdila, intaa mindihi isu qaadataan idinka isdila, markaasaa idin cafinaya. Waa meesha Nebi Muuse uu leeyahay suurat Albaqara: waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowm inakum dalamtum anfusakum biitikhaadikum alcijl. Dembigaasaa horta gasheen, fatuubuu ilaa baari'ikum. Haye, towbadiinna maxaa waaye? Faqtuluu anfusakum, nafafkiina laaya, dalikum khayru lakum cinda baari'ikum fataaba calaykum inahu huwa tawaabu raxiim. Amarkii way qaateen oo marka say isu leyna waxaa leeyihi way kala duwanaayeen. Qaarna dee toos bay u caabudeen, qaar waa iska dhexdhexaad bay ahaayeen, qaar wayba ka soo horjeedeen. Marka halkan saf loo fariisiyey, seef loo dhiibay, kuwii kale caabuday horta ka gooya, dila, inaa dhiig fara badan daatay. Markaasaa Nebi Muuse tadarucay, yidhi: Ilaahayow, dee reerkaygii way dhammaadeen, reerkii waa iga dhammaadeen. Markaasuu yidhi: haye, inta ka hadhay waa iska kaa cafinay, intii dhimatayna shuhadaa waayo cindii, intiina kalena waa idin cafinay. Hadihi min khilad shariicati oo reer Bani Israa'iil bay ka mid ahay. Ilahay waa naga dulqaaday, dembi kastoo gala isdila lama dhihin iyo waxyaalo kale. Marka alambiyaa sharaa'icdoodu waa mukhtalifa, walaakin usuulu dacwatihim waaxida. Saddex shay bay dadka ugu yeedhaan. Kow, Allah, Allah rab alcaalamiin, makhluuqan inay khaaliqa ay ku xidhaan, ay ka jeediyaan waxaan adduunka oo idil, wayucalliquunahu birabbi alcaalamiin. Allah waaxidun laa shariika lahu bay nebiyadu ka sheekeeyaan. Ilaahay waa waaxid, laa shariika lahu, laa ilaaha ila Allah bay kulligood la yimaadeen. Maa min nabiyin ila wadaca ilaa laa ilaaha ila Allah. Qaala Allahu tacaala: wma arsalnaa min qablika min rasuulin, wma arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Marka nebiyadii oo dhan laa ilaaha ila Allah bay dadka ugu yeedheen. Laa ilaha ila Allah waa xaqiiqo ah hadda, maa siwa Allahi laysa bishayin. Iyadaasaa waxaa laga rabaa marka inaad afkana kaga qawsho, qalbigana aad dejiso, yaqiintaaduna inay qalbigaaga ku qabowdo in koonkan ilaah kale male. Dhulka yaa ilaah ka ah? Allah. Cirkana yaa ilaah ka ah? Allah. Wa huwa aladii fi alsamaa'i ilaahun wa fi alardi ilaah wa huwa alxakiimu alcaliim. Marka talada cid kale laba looma dhiibin. Wa ilayhi yarjicu alamru kulluhu.
Yaa tala saaranaysaa marka? Yaqiin dhab ah qalbigaaga ha ka soo go'do in xaajadaada, xaajadan yaree adiga wax kula ah, Ilaahay hayin bay ka tahay agtiisa, waxba kama aha. Ilaahay ogti hortiisa wax ka hor imanaya ma jiro. Adiga hadday wax kula weynaadaan, Ilahay agtiisu waa hayin, huwa calaya hayin. Nin gaboobay oo da' noqday, naagtiisiina ma dhalays tahay, waxba dhalin, inay ilmo dhalaan waa mustaxiil dadka marka, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi huwa calaya hayin. Waa Zakariya iyo xaaskiisa. Zakariya markuu Ilaahay baryey, fiiri weliba ducada Zakariya iyo ducooyinka kale, Ilaahay wuxuu nagu barayaa kayfiyat adducaa. Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaan khafiya. Nidaa khafi waata lagaa doonaya inaad la timaado. Qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba. Zakariya wuxuu Ilaahay ugu warramayaa sidii arrin Ilaahay ku cusub oo kale. Xaashaa lilah, Ilahay waa ogyahay, laakiin cabashaa la yidhaha. Ilaah wuxuu leeyahay lafihii baa i jilcay, lafahaygii waa jilceen oo duuq baan noqday, timahaygiina waa caddaadeen. Soo Ilahay ma oga, laakiin wuu u cabanayaa. Wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Yani Ilah wuxuu leeyahay hadda ka hor ducaa aan kaa baryey kuma hongoobin oo kuma hoogin oo wax kasta way sii jirtay, laakiin maanta arrin culus baan wataa. Wainii khiftu almawaaliya min waraa'ii wa kaanat imra'atii caaqira. Naagtayduna waxay ahayd mid caaqiran, waxba dhalin. Intaasoo idil oo mawaanicoo isku timid, fahab lii min ladunka waliya, weli yuwaliinii, waa waladkayga isii. Ilaahay waa u jawaabay: yaa Zakariyaau inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxyaa. Yaxyaa baanu kugu bishaaraynaynaa, lam najcal lahu min qablu samiya, isagoo kale horey looma arag. Yaxyaa baanu kugu bishaaraynay baa layidhi. Isla isagii hadda Ilaahay baryaayey ayaa basharinimadii ka qaalib noqotayoo yaabay oo yidhi: annaa yakuunu lii ghulaam, see wiil ku heli karaa? Wa kaanat imra'atii caaqira, naagtaydu waa ma dhalays, waqad balagtu min alkibari cutiya, gabowna halkan baan ka gaaray. Ilahay marka muxuu ugu jawaabay? Jawaab kulligeen loo jawaabay. Qaala kadalika qaala rabbuka huwa calaya hayin. Rabbigaa wuxuu yidhi aniga waa ii fududahay. Marka arrin kaste oo kugu cuslaata, qiyaamuleyl tuko bayna yaday Illaahi. Waxaa tidhaa: Ilaahu, arrintaasaan wataa, oo sidii Nebi Zakariya Ilaahay ugu warramay oo kale ugu xogaal waran, isagoo aad og tahay inuu Ilahay ku og yahay. Haddana waxaad tidhaa: Ilaahayow, waxbaa si iga ah, lambaradii way iga khaldan yihiin, dhibaatadana ay haysataa, dayntana lagu leeyahay, ciyaalkii waa sidan. Ilahay u warran: Ilah, waxaan kaa rabaa arrintan inaad heshiiso. Wandur maada yafcalu Allahu bik. Asbaabtii ay arrintaas kuugu fududaan lahaydna la imow. Oo waa maxay? Taqarab ila Allahi, Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowow biliimaani walcamal asaalix. Jazakum Allahu khayran. Bismi illah. Boqorrada ninka doonaya boqor inuu wax ka dhammaysto, oo ma garanaysaa, uu boqor boqorrada ka mida uu arrin ay u dhammeeya hadduu doonayo, maalmahaasuu ka yara dhadhawaadaa, waa u yar khidkhidmeeyaa, indhihiisaa ku bataa, ilaa marka dambe uu iska jeclaado ninkan fariidkaa kumuu ahaa. Yiraa markaas: arrintanaan wataa, boqorow, haye, ama madaxweynow, hore baa laga siinaya. Laakiin isagoo iska socdoon la aqoonin hadduu iska yimaado, warkan muxuu ahaa, iridda ka saara la leeyahay. Soo sidaa ma aha? Walilahi almathalu laclaa. Markaad Ilaahay dan ka leedahay, dee horta bal u dhowow, taqarab ila Allah biliimaan walcamal asaalix. Iimaankana qalbigaagaad kaga shaqayno, waxaad odhan: arrintan adiga unbaa bixin kara, cudurkan Ilaah adunbaa daaweyn kara, laa kaashifa lahu ilaa hu. Taasna waad ku celcelinaysaa, qalbigaad ku dejinaysaa, camal saalixna waa la imanaysaa, qiyaamuleyl badan baad tukanaysaa, sadaqo badan baad la baxaysaa, acmaal saalixa fara, soom badan baad samaynaysaa.
Intaasoo idil waxaa leedahay xaajadeedii inaan gaaraan rabaa. Meeshii ugu wanaagsaneyd ba hadda albaabkii fiicnaa ee saxda ah, cinwaankii ba hadda garaacaysaa. Ilahay markaasuu ku siinaya subxaana wa tacaala. Markuu Ilaahay xaajadaada ku siiyo, faa'iidada ugu weyneed heshay ma aha in xaajadaadii aad heshay. Faa'iidada ugu weyneed heshay yaqiintaadii. Yaqiintaadii baa cirka isku shareedhayo. Hadda kadib dhulka wax ma kama fiirfiirinaysid, hadda kadib xal dhulka kama raadinaysid. Xalkaagu wuxuu noqonayaa xagga samada iyo Ilahay agtiisa wax jira. Bas, dhulka waa ka tagtaba. So wax weyn maaha, waa baabulyaqiin, baabulyaqiin cala Allah. Laba albaab ama laba counter, counterada oo eraboorada iyo meelaha wax laga dhadhamaystay iyo counter buuxo oo zaxma ah oo yani madal basar dadku safan yahay, iyo mid cidlo ah, kee tegi lahayd? Kan cidlada tegi lahayd. Hadaa safkaa dheer maxaa ku falaysaa, soo maa? Haddaba meeshan laba counter baa ku yaalla. Mid waa asbaabu dunya baa ku qoran, tijaaradii iyo sinaacadii iyo maalkii iyo wixii iyo ayaalka ku qoran. Albaab kalena waxaa ku qoran waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Kan cidlo weeye, dadku aad uma yaqaanaan, dadku aad uma yaqaanaan. Kaa kale isugu tageen indho yar iyo indho waaweyn iyo caddaan iyo madow iyo madax adag iyo madaxa jilic iyo kulli kaasay isugu tageen, zaxma shadiida. Kanna cidlo waay, in yar baa taqaana. Kee aadaysaa marka adiga? Iskaa cidlada. Baab waman yattaqi illah baa kuu furan. Hadda ballantan yaa qaaday? Ilaahay baa qaaday. Yaqiinta lagu sheegayo waa kalsooni aad ku qabto hadalka Ilahay inuu dhab yahay. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Dhibaatada u timid addoonka Ilaahay taqwadiisa la yimaada, dhibaatada ku timid makhraj baan u samaynaynaa, Ilaahay baa yidhi. Wayarzuqhu, intaa keliya weliba maaha, wayarzuqhu wuxuu ku arsuqayaa min xaysu laa yaxtasib, meeluuna ka filayn, meeluuna ka filaynana waan ka siinaynaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Intaa haddaad qaadato maxaa kaa hor iman karaba? Leanna adiga arrintaadu waa labo mid, arrintaadu waa laba midun. Inta gacan dad ay ku jiraan daahirka oo ama mudiir, manager, ama wasiir, ama madaxweyne, ama mid kale, ama maxaa tirahay meeshaan muheshimow ama ha muheshimuwa ama fulaan ay ku xiran tahay, arrintaadu ku xiran tahay. Waxa weeye waa arrin gacanta dadka ku jirta daahirka yani, ama arrin kale oo aan dadkaba aynay shaqo ku lahayn. Waa guursatay, ilmo male maalan, ilmaad heshay, ilmihii waa halaysan yihiin maalan, kaba soo qaadba. Guur baad rabtaayoo waxay gabadhii baad weli islaadihiin, gabadh baa guur doonayso, weli nin fiican ma hayso. Arrimahaas moogtahay iyo maxooshime iyo kuma xidhna iyo nin kale iyo xaggaas samaday ku xidhan tahay iyo xagga Ilahay bay ku xidhan tahay. Labadaa mid uun soo maa xaajadaadu? Labadaba in Ilaahay uu gacanta ku haya mashaki baa kugu jira. Kuwaan basharkan bani aadamka meelahan jooga yaa xukuma? Nawaasihim biyadi man? Biyadillah. Waxaan idiin sheegayaa sheeko aan sheegay hadda ka hor, haddana waa idinku soo celinaya. Jamaaca khaarijiin fii sabiilillahi, ilahi dartii u baxday oo Xamar ka tagtay, oo waa berigii baasaboorada laga qaadan jiray Bakaaraha, meesha Cali Shidey maa la dhihi jiray, Cali Shidey laga qaadan jiray. Baasaboorada meesha ka qaateen bay waxay dhaheen Soomaalidii Maraykanka joogtay aanu ka gaadhno oonu dacwo fidilno. Ilaahay bay baryeen, fiisooyin bay heleen. Fiisooyinka baasaboorka looguma dhufan, waraaqaa la siiyey. Waxaa madax ka ah jamaacadta wata Sheekh Saciid Yaxye, nin loona jiray, Allah u naxariisto, oo yani jamaacada Xamar amiirkeeda ahaa, oo markii dambena shahaado helay, shahaada fii sabiilillah helay, oo axmaaradii gaaladii Xamar soo gashay baa dishay. Wa ana in sha Allah laa ashuku inuu ninkaasi in sha Allah shahiid fii sabiilillahi ahaa. Ayib, marka Maraykankay tageen, afartii bilood oo khuruujka oo fiisada la siiyey, 4 bilood baa la siiyey, waa ka dhammaanaysaa, hal maalin baa u dhiman.
Anigu Qadar baan ka tegey. Anigu marka waxaan qaatay fiiso Canada inaan bil iyo ka badan soo yar joogo. Marka waxaan isugu nimid meel la yidhaha Detroit oo ku taalla gobolka Michigan ee Maraykanka, xuduudna la leh Canada. Masaajid baa marka ka samaynay ijtimaac. Waa la isu yimid oo ijtimaacii markii uu dhammaaday ayaan waxaan ku idhi jamaacadii, dee hadda keligee ha idirina, ani keligii haddaan iska tago oo meelahaas iyo hotel iyo la idejiyo waxba ma qaban karo, laakiin ilaa shaqeeya oo aanu makhaayadaha tagno oo dadka khayrka u sheegno oo dacwada sidaas aan iskaalmaysanno. Diyaar baan nahay bay dhaheen. Annaga waxba nagama dhul yaal, diyaar baan nahay. Qoladii meesha deganayd, Soomaalidii reer Maraykan ahayd, reer Detroit ahayd, ayaa waxay ugu dhaheen, sheekhow, nimankaan ha lugoynin. Canada dowladda la yidhaah fiisa baasaboor Soomaaliya kuma dhufanayso, waa mustaxiil. Marka halkan qunsuliyad baa ku taal, ma siinayaan. Marka waxba waqtiga ha ka qaadin, idinkana maaragtay khuruujkiina iska dhammaysta, Xamar iska aada. Markaa Sheekh Saciid Yaxye wuxuu ku yidhi, idinka meesha ay safaaraddu ku taal mana tusi kartaan? Haabay dhaheen. Wuxuu yidhi, annagu ma weydiisanayno iyaga, annagu caawaan qiyaamuleyl tukanaynaa, Ilaahay baan baryaynaa, Ilaahay maray waxaan u soconnaa Canada, adduunya ma doonayno, waxba ma rabno, ma isdhiibayno, horaan adiga isugu kaa dhiibnay, waxaan kaa rabnaa inaad fiisadaana siiso, Ilaah baan weydiisanaynaa, ee idinka meesha safaaradda una tusa. Waayahay bay dheheen, iyagoo maaragtay dee hoosta kale waxaan ku same u socdaa waxba kama jiro. Subaxii barqadii bay geeyeen. Barqadii markay geeyeen oo safaaraddii wataasay dheheen, way ka soo noqdeen, mayna raacin iyagu, iyagaa u galay nin qunsul oo markaa duhurkiibuu noo sheekeynaya Saciid Yaxye. Fiisadii way soo qaateen, markay soo qaateen buu nooga sheekeynaya wixii dhacay. Ninkii duqa ahaa oo da'a bay dhaheen ayaan meesha ugu tagnay. Waxaan nidhi, waxaan nahay kooxdaas, waxaan rabnaa inaan Canada tagno, fiisana sii. Baasabooradiina ah waa kuwan, baasaboor Soomaaliya ah no, laa yumkin, ma dhici karto, mustaxiil. Midda kale waxaad weydiiyen, maxaa ka rabtiin buu yidhi Canada. Waxay dhaheen, anagu waa dacwaan u soconnaa, diinta Ilahi baan dadka gaarsiinaynaa. Kow adaan kaa bilaabaynaa. Isagii bay la hadleen, isagii bay la hadleen. Waxay dhaheen, Ilaahay rume, waaxidun waa laa shariika lahu, aakhiray uga sheekeeya. Adigu isagii bay ku bilaabeen. Ninkii wuu khushuucay, ninkii qalbigiisa waxbaa kusoo degay. Wuxuu yidhi, anigu da' baan ahoo hadda diintayda kama bixi karee, laakiin hadalkan aad waddaan waddankaygu waa u baahan yahay. Marka inaad waddankaygii tagtaan waa daruuri, waa loo baahan yahay, laakiin dee qaanuunaan idinku siiya ma hayo, baasaboorkii lama ogola, baasaboorkan aad wadataan qaanuunka iima ogola inaan fiisa idinku dhufto. Isagii baa wareeray, maxaan sameeyaa buu yidhi, bal hadda maxaan sameeyaa? Waxay dhaheen ninkii marba kor buu aadaa, wuu soo noqdaa, waraaqii buu fiiriyaa, waa noqnoqdaa. Aakhir shay go'aan buu gaadhay. Go'aankii uu gaadhay bil Ingiliisi baan idinku sheegayaa, waan xifdiyey, korkan ka hayaa. Wuxuu ku yidhi, believe or don't believe, I going to give you. Ma idin fasira mise waa fahanteen? Ma fahanteen? Ya mafhuum? Macnaha wuxuu leeyahay, ama rumaysta ama ha rumaysanina, kii fiisadii idin siiyey baan ahay, waa idin siinaya. Yani meeshay rabta ha igala dhacdo waay. Yaa xukumay? Yaa amarka bixiyey? Ilaah baa iga sarreeye. Habeenkii markaan sii seexanaynay ama markii la shirayey, wuxuu Sheekh Saciid yidhi, annagu kuwaan safaaradda waxba kama rabno, Ilaahay baan weydiisanaynaa, idinku meesha safaaradda ku taalla una tusa. Yaa siiyey marka fiisada? Markii subaxii ay soo noqdeen iyagoo lix lix bilood loogu soo dhuftay, bil bay weydiisteen, lix lix bilood ugu soo dhufteen. Nimankii meesha joogay ee lahaa arrintan ma dhici karto way wareereen. War ma macquul ba? War ma sax ba? Haa, waa kan, waa la siiyey. Waa marka aan ka xifdinayo believe or believe or don't believe, I going to give you. Saasuu yidhi buu yidhi ninkii waa siiyey. Dakhalu. Alladii yucطi man? Allah. Baabu lyaqiini cala Allah, taasaa lanooga baahan yahay.
Hadda arma adigu tiraa hadda waxaan rabaa Maraykanka inaan tage, salaatuleyl baan tukanayaa, maya, isku niyo ma tihin. Haddaad Maraykanka u tegayso ama Kanada tegayso liajli diin illaahi, ilah waa ku geynaya, waa tegaysaa. Cid kaa hor istaagtana ma jirto, cid kuma hor istaagi karto. Yuctiik yuwadiik, laakiin waa inaad niyo saadiqa u tagtaa. Jamaacadaas Allah yarxamhum, Sheekh Saciid iyo intii la socotayba, intii ka nool Allah xifdiyo. Yani waxaan la yaabay waqti samar bay ahayd oo iska yar kulaylo ah, laakiin xataa dacaskii ay Xamar kala yimaadeen ma iska bedelin. Kabahoodii waxaas xataa mayna waxoodana waxba kama rabnin, dacaskooday iska qabeen. Magaalo kastoo la yimaadana waxaad moodaa inay dadka magaalada joogo dhan ka wada badiyaan. Meel heble intaasoo baabuurtii ay ka soo kiraysteen San Diego meel la yidhaahdo, Maraykanka darafkiisa maqrib qorax u dhac, yani 5, 6, 7, 7, 7 cishaa la soo socday ayay meeshan ku yimaadeen oo ilaa Canada aan ku gallay, ducaatan ila Allah wa ilaa rasuuli illah. Marka baabulyaqiini cala Allahi, ikhwaani, aan ku dadaalo. Alladii yucطi huwa Allah, alladii yamnac huwa Allah. Boqoradu markii ay qofka wax siinayaan kaash uma siiyaan caadatan. Ninka madaxweynaha ah haddii nin uu doonayo lacag badan inuu siiyo, kaash uma dhiibo, waraaq buu u qoraa. Waraaqdaasaa hebel Xasan ama Ismaaciil oo bangiga jooga baa siiya. Marka lacagtii markaad qaadato ma dhahaysid "Xasanow, lacagtan adaa siiyey, khayr Allah ku siiyo." Kuma may, waxaad madaxweynahaad madaxweynaha siiyey, madaxweynaha hadda kaash waxba uma siinin, soo waraaq uu soo tabqiiciyey. Ilaahay cadihiisu walahu almathalu laclaa. Waxa dadku isa siinayaan Ilaahay baa bixiyey, laakiin kuwan shaqaalo waaye, kuwani waa shaqaalo. Shaqaalo nin baa badeecad keensaday, xamaali baa u soo qaaday. Xamaali soo ma taqaanaan? Xamaali ama dhabarkiisa ha ku soo qaado ama baabuur ha soo saaro ama gaari dameer ha soo saaro. Xamaaligii soo qaaday, alaabta u soo qaaday, dukaanka u keenay, miyuu ku dhegdhegayaa oo khayr Allah ku siiya, alaabta adaa siiyey? Muxuu siiyey? Waabuu soo qaaday. War dadkani waa xamaali. Alladii yucطi huwa Allah. Manaafic addunyaa kan sameeyey waa Ilaahay. Dahabku dadka ma sameeyaan, Allah sameeyey. Batroolku dadku ma sameeyaan, Ilaahay baa sameeyey. Dhaymanka waxaa la yidhaha qaaliga ah dadku ma samayn karaan, Ilaahay baa sameeyey. Alma'aakil walmashaarib Ilaahay baa sameeyey. Hal xaboo bariisa adduunka o dhan hadday isu tagaan, quruumaha kala tegay iyo kuwa isu tegey, quruumaha midoobay iyo kuwa kala tegay hadday isu tagaan, hal xaboo bariisa ma samayn karaan, xabad haruura ma samayn karaan, hal xaboo muuse ma samayn karaan. Alladii yasnacu kula shayin huwa Allah, alladii yucطi huwa Allah. Dharkan ku siiye waa Ilaahay, kan cunto ku siiye waa Ilaahay, kan caafimaad ku siiye waa Ilaahay, arag iyo maqal kan ku siiyey majaanan kugu siiyey waa Allah rabb alcaalamiin. Marka Ilaahay ku xidhma bay nebiyadu la iman jireen, taasaa lanooga baahan yahay. Waxaa idiin sheegayaa qasasu alambiyaai fii kitaab illaahi, Qur'aanka markaad fiiriso waa tafsiil, cibaadadooda Ilaahay kama sheekayn. Maanta haddii la isweydiiye Nebi Ibraahim meeqa salaad buu maalintii tukan jiray, lamana yaqaan, Qur-aankuna iskuma dhibin. Salaadiisu ma rukuuc iyo sujuud iyo ka koobnayd, ma naqaan. Ilaahay waa sheegay inay salaad tukan jireen. Waawxaynaa ilayhim ficla alkhayraati wa iqaama asalaati wa iitaa'a azakaati wa kaanuu lana caabidiin. Salaada faradka ama 50 bay ahayd, ma 100 bay ahayd, may ka yarayd, ma naqaano. Qur-aankuna kama jawaabin, iskuma mashquulinin, laakiin dacwadooda, lianno adigu rabaa alfardu min hadihi alumma inaad daaci noqotid, dacwadooda waa bitafsiil, tafsiil. Nebiyada, Nebi Muuse oo kale sida Ilahay uga sheekeeyey. Hadda salaadda intaan ku jirno o dhan Muusa laga hadlaayay. Suuratu Shucaraa sagaal kelimadood oo isku xiga, qaala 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 qaala, sagaal aayadood oo isku xiga oo qaala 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 ka bilaabatay, ma aragteen? Qaala Fircawnu wamaa rabu alcaalamiin, ila tiriya, soo kow maaha. Qaala rabu alsamaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Qaala liman xawlahu alaa tastamicuun, meeqa waay? Qaala rabbukum warabu aabaa'ikum alawaliin.
Qaala ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Qaala rabu lmashriqi walmagribi wma baynahuma in kuntum tacqiluun. Qaala lain ittakhadta ilaahan gayrii laajcalanaka min almasjuuniin. Qaala awalow ji'tuka bishayin mubiin. Qaala faati bihi in kunta min alsaadiqiin. Ma tirisan meeqa waay? Sagaal. Qaala waa xiwaar hadal dhex maray Fircawn iyo Muusa. Fircawn idab daru bilaabayo, wamaa rabbulcaalamiin buu yidhi. Rabbulcaalamiinkaad sheegaysa muxuu yahay? Muuse calayhi asalaam Ilaahay iyo cadamadiisu furso uu kaga hadlou helay. Qaala wuxuu yidhi, rabbigaad weydiisay rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa waaye in kuntum muuqiniin. Fircawn wuxuu u gudbay tahakum iyo sukhriya, jees jees. Qaala liman xawlahu alaa tastamicuun? War wuxuu leeyay ma maqashaan? Muuse uma jawaabin, tii horaa u muuqatay, Ilahay buu ka sheekaynaya. Qaala rabbukum warabu aabaa'ikum alawaliin. Rabbigaad ii weydiisay waa rabbigiinna iyo aabbaadiinnii hore rabbigooda weeye. Fircawn wuxuu u gudbay inuu caayo cay mujarada, ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun, rasuulkan laydiin soo diray waa mid waalan. Muuse iskama jawaabin, mana isdifaacin, mana dhihin ma waalni. Ilahay buu weli ka hadlayaa. Qaala rabu lmashriqi waalmagribi wamaa baynahumaa in kuntum tacqiluun. Rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun, rabu lmashriqi waalmagribi miyaa jawaab u noqon karta? Jawaab u noqon karto. War ninkan waa mid waalan buu yidhi. War rab kaannahu inuusan maqal su-aashii hore mooye, maxaa yeelay waxaa u cad hortiisa inuu Ilahay ka sheekeeyo. Rabbigaadii weydiisay waa rabu lmashriqi waalmagribi wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa, in kuntum tacqiluun, haddaa idinka caqli leedihiin. Aniga waxay ku tuuntay majnuuna, haddaa adiga caqli leedahay waa rabbigaa, rabbigaadii weydiisay. Fircawn markuu arkay inuu ninkan Ilaahay uun ka sheekaynayo ayuu tahdiid isu bedelay. Qaala lain ittakhadta ilaahan hayrii laajcalanaka min almasjuuniin. Ilaahaan aniga ahayn haddaad yeelato ood caabuddo weeye, waa kuwa la xidhay baan ka mid, xarig baan ku gelinayaa. Markaa Muuse halkan uu marka wuxuu yidhi, dee xariggaasi waxaa ma rabini, wuxuu yidhi awalow ji'tuka bishayin awa taxbisunii, oo ma xidhaysaa xataa haddaan wax cad kuu keeno, aayad cad kuu keeno? Qaala faati bihi, keen, in kunta min asaadiqiin, haddaad run sheegayso. Fa alqaa casaa, waa markaa uu markaa usha uu tuurayo. Tafsiilkaas oo meel kasta ah, tan Ibraahim maxaa looga dan leeyahay? Adaa la rabaa inaad alfardu min hadihi lumma, inaad daaci noqotid ila Allah, inaad dadka Ilaahay ugu yeedhay, inaad dadka Ilaahay jeclaysiisay. Meel kastoo tagto Ilaahay ka hadal, meel cidlaha ka hadlin. Ilaahay indhaha ku siiyey dhe ninkaan wiilkaagana Ilaahay dhagaha ku siiyey. Yani kalaam basiid. Mid baa mid yidhi, oo maxaa dadku waxaad u sheegtaa buu yidhi, jamaacada aad makhaayadda la fadhido ee aad maanta o dhan iska sheekaysanaysaan, waxaa tidhaa, war niman yahow, laba arrin baan la yaabay. Ilkuhu way soo baxaan, cidiyahuna way soo baxaan. Cidiyaha markay soo baxaan waa la iska jaraa, haddana way soo baxaan. Ilkuhu markay soo baxaan meel bay istaagaan. Haddii ilkaha sida cidyahoo kale noqon lahaayeen oo usbuuc kasta la iska soo jarjari lahaa, bal ka warran dhibtaas maxay noqon lahayd? Soo baraarujin cajiib le maaha? Ilkihii waa soo baxeen, meel bay istaageen, ciddihii laakiin waa ka usbuuc kasta la jarahay. Kow, arrin kalean la yaabay buu yidhi, tintu waa laba nooc. Tini waa tan iska dheeraanayso, tan madaxa oo yacni haweenka timahooda waa kuwa dheeraysta. Haddana horta wiilasha meesha iga muuqda wiilal fiican bay u egyihiin. Hadda wiilashiyaa hadda bilaabay inay madaxa timo badanoo fara badanoo qalqalluufsanoo foolxun ay samaystaan. War iska ilaaliya, waa ariiqatu lkaafiriin, waa ru'uusu shayaadiin. Waxaan oo timaha la qalqalluufsinayo, maaragtay, timahaas loo ekaysiinayo, dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaaiin, ha samaynina, qurux kuma jirto. Gaaladaa loo qurxiyey, idinku ha raacina kuwaas, laa tatabicuuhum. Surwaal jeexjeexan oo jenis la yidhahna ha qaadanina, surwaal fiican oo toltoloon fiican soo qaata. Mid baad arkaysaa surwaal jenis oo jeexjeexan buu qabaa. Markaasaan war ninkan lacag isugu dara, surwaal fiican ha loo soo iibiya. Sheekhu wuxuu yidhi kanaa ka qaalaysan kuwaad ka sheegaysa kuwa kale, waana jeexjeexan yahay hadda. Oo waxaa yidhi surwaalka jeexjeexan dadka waalan iyo dadkaan lacagta haysanin baa xidhaa. Waddankeennii markaan joognay, mid Yurub joogu ahayo, marka ha ku dayanina. Marka wuxuu yidhi ninkan.
Timaha madaxa waa iska dheeraanayaan, laakiin kuwa indhaha korkooda xawaajibta maxaa u diiday inay sidaas u dheeraadaan? Xaadda maxaa u diiday inay sida madaxoo kale noqoto? Haddii xaadda jirka ka soo baxday ee yaryarta ah, dadku waa u kala badan yahay, sida madaxoo kale ay noqon lahaayeen, dee dukaamada adduunka o dhan waxay noqon lahaayeen, soo maaha, ra'iislayaal madaxa kuwa oo timo jaray noqon lahaayeen. Ilaan wax yar haddaad joogtaba waad u tegaysaa, iga jaraad leedahay. Laakiin kuwan amar baa la siiyey, meeshaa ma soo dhaafi kartaan baa leeyahy. Soomaalida waxay taqaanaa arrintaasi waa tin calaacasha ka soo baxday bay dhahaan, oo calaacasha inay tin ka soo baxday yaa u diiday? Man manacahu? Kor tinta waa ka soo baxaysaa, waa xaad. Halkaa hoose maxaa u diiday inay tin ka soo baxdo? Dee waa aaladaadii ood cuntada ku cunaysay oo waxyaala ku qabsanayso, in maaragtay lagu qashqasho ma doonayo Ilaahi subxana wa tacaala. Huwa yukrimuk, huwa yuctiik. Marka Allah ka sheekay rabb alcaalamiin fii kulli jalsa aad fadhiisato, Ilahay ka sheekay, maxabadiisa Ilahay adna ku kordhinaya, kuwa aad la hadlaysana Ilahay waa jeclaysiinaya. Awaamirtu markaasay sahlanaanaysaa, cibaadadu markaasay sahlanaanaysaa, daacadu markaasay sahlanaanaysaa. Markaasaa hadda salaaddii cishihii baa ina hayso, salaadda cishaha markaa waa inaan u istaagna aan dhahno baad odhan doontaan, ilaah baa aada u jeclaateene, laba suuradoo dhaadheeroo midiiba jus tahay nagu tuji baad odhanaysaa, oo salaadda waa jeclaanaysaa, soo maaha? Mise waxaad leedihiin waa noo soo gaabi, waa la daalayay, iska soo gaabi baad leedihiin, waa la daalayay. Dhexdhexaad, asaab alxaq, dhexdhexaad ka dhig. Beri baa anoo meesha Kuwait safar ku jooga ayaa niman dhallinyaro idaacaddii ka sii daayaan qur-aankaygo. Markaase waxay dhaheen, waxaan rabnaa maanta fursaan haysanaaye masaajidka salaadda noo dheeree. Markaasaan, war haddee haddaan dheereeyo oo hadhow lii qabsada ka warrama? Marka waxay dhaheen, maya, waa isnaqaanaa oo annagu xaafad keliyaa nahayo, kullina waa jecel lahaye, noo dheeree. Xogay baan akhriyay, adugu ma sii dheerayn, waxaan u malaynayaa laba rubac iyo baan ku tukaday. Ileen maba aynan filaynine, nin aan iyaga ka tirsanayn oo waddada iska marayey baan ku soo leexday oo duqa, salaaddii buu nala tukaday. Salaaddii markii laga baxay, anuu halkaan fadhiyaa, waan soo jeedsaday, wuu soo kacay, hortayduu yimid halkaasuu marka wuxuu bilaabay canaan iyo cay iyo isugu jirta. Wuxuu yidhi ninkaagan, ana cindii su'aal, hadihi salaa hiya salaat qiyaam wala salaat alcishaa? Ma qiyaam baad tukanaysa mise cishe? Cishe. Anigoo iska aamusay, ma u jawaabin. Dabadeedna waa canab buu galay, ليش تفتن الناس وليش كذا وليش تطول عنا؟ أنت ما تتقي الله، ما تعرف الناس؟ ما قال الرسول صلى الله عليه وسلم فيهم الضعيف وفيهم كذا وفيهم ذا الحاجة. Xadiidkaasoo korka ay ka wada hayaan, man sallaa binnaasi falyukhafif, korkaa laga wada hayaa. Kii buu igu dul akhriyey, anigu iska aamusay. Anigu dhibba malo, dee musaafir baan ahu iska tegaya, laakiin nimankiiba aad u yaxyaxay oo aad u xishooday, ile mayna filayn.